Maadaama ayna soo food saartay bishii Ramadaan, waxaanu ku talagalnay in aanu hormarino muddadaa gaaban. Waxaan jecelahay in sidaa naloola fahmo.
Waa dabaaldega maalintii xorriyadda ay Soomaaliya ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee ku beegan 26-ka Juun iyo 1-da Julaay.
Maantoo kale lixdameeyadii wiigga kan from 26 to 31 waxaa la yidhahdaa toddobaadkii xurriyadda Soomaaliya. Toddobaadkii noogu farxad badnaa buu ahaa, plus Jabuuti oo 27 markii lagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxaddeena godaal noogu celiyo, iyadiyo degan oo ay dhallinyarada tan farxaddan soo aragnay iyana ay arkaan.
Tonight, we are celebrating the 54th anniversary of Somali Independence Day, which marks the fall of the European colonization in Somalia and the unification of the north and southern regions of Somalia.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, Xasan Cigaal, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Xornimadu, dalkeennu wuxuu soo maray gumaysi. Xornimadu dad baa usoo dagaalamay, dad baa usoo dhintay, dhibaato badan baa loo soo maray. Caawana waxaan u dabaaldegaynaa 40 guuradii muxuu ahaa xornimadaas. Inkastoo waddankeenni uu ka dhacay burbur iyo dagaalo badan, haddana waxaa weeye muxuu ahaa dad baa waxay isleeyihiin dhib baaban ku jirnaa ama rafaad baan ku jirnaa ama dagaal laas jira ama xoogaa waxbaasi ah. Inta aad leedihiin madaxweyne muxuu ahaa la leeyahay madaxweynihii Soomaaliyeed baa halkaa marhaya, rajadeennu waa fiican tahay.
Cilmi Faarax Webi oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo lacagta dowladdii Cali Mahdi Maxamed ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo tusaale usoo qaatay gabay uu hore u tiriyey Allah u naxariistay Abwaan Kaariye, gabaygan oo tilmaamaya xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay.
Nin abwaanahaan ahayo ereyguisu tuf leeyahay, haddaydani addeecin oo aadan ilaashan dalkiinna, ka xuruubin qabiilka, ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballantii ibtalaa dhici doonto, dhulka eryo ku fooftana Afrikaan madmadow iyo ajnabaa tali doono.
Calanka ugu caana badan buu ahaa calamada Afrika. Nin Soomaali ah oo calankaasi wax baray, oo aabbihii iyo hooyadii ayna waxba barin, oo qabiilkooda ayna waxba barin, oo qabiil difaaci oo calankii kasii cararay baad arka haddana.
Beri iyo bad iyo baadiye iyo beled anoon dhaafin, buluuglow shantuu calanka yagu bara tilmaamahayey, biinse iyo intaan silig marsho bowd kor kaga ooday barowsimaha Soomaalida iyo boobadda aan sheegay, bari iyo dad buuryo iska dhalay, beelna wadahayba oo u baaraweynow kufrigu been u kala sheegay, baabahna iska dhigay baa ku nool oon isbixinayna. Allahayow adaa boqoree beesha nabade, beeshuna waa nabadoobi, intaasna way isku soo darman, wayna isu imaan. Caawa waa habeenkii faraxa.
Waxaan kaloo aad iyo aad haddana ugu mahad celinayaa Universalka caawa nala jooga. Wuxuu ka mid yahay leegadii oo kale. Maalintii la aas-aasay Universal ayaa geed iyo guri inta ka dhexle wax alla wixii ka dhacay araggooda ayaa noogu dambeeyey. Haddee waxaan idin leeyahay mataqaanaa guulaysta.
Sidaad arkaysaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa iyana qayb ka ah jaaliyadaha u dabaaldegaya maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luuliya oo dabcan ku soo beegantay maalin Ramadaana. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.